Shirkii ugu ballaadhnaa ee dhex mara cuqaasha gobollada Awdal iyo Salal ee dhaqanka oo dhinac ah iyo weliba xukuumadda oo dhinac ah oo uu matalayey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Cabdi Gaboose iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cali Xaamud Jibriil ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Boorama. Shirkan oo dulucdiisu ay ahayd in la isweydaarsado xogaha muhiimka ah ee ku aadan adkeynta nabadgelyada iyo sidii cabashooyinka isa soo taraya ee kasoo yeedhaya dadka ku dhaqan gobolada Awdal iyo Salal oo ay matalaan salaadiintu loogu gudbin lahaa xukuumadda ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Maxamed Daahir Cabdalla, kaasi oo sheegay in ay fursadani tahay fursad muhiima.
Waxaan jecelahay maanta wasiirkii arrimaha gudaha hor fadhiya, wixii aynu maanta u sheegno ee halkaa aad muxuu ahaa tabashaa waxaasaan tabanayna la yidhaahdo, waa wax caqligii ka shaqeeyey. Waxaan jecelahay si niyad sami ku jirto in wixii dhaba ee xukuumaddeennaas waa xukuumaddeennii aynu aan waxaasaan saluugayna aan leenahay in si niyad sami ah wasiirka loogu sheego. Maanta uu hor fadhiyaa, wixii halkaa uu kala tegay wax weyn bay noqonayaan. Waxaad tihiin walaalahay, adeeraday.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdi Gaboose oo isaguna hadalka ka daba qaatay ayaa waxa uu carabka mar badan ku celceliyey inay magaalada Boorama tahay meel astaan u ah nabadgelyada, islamarkaana uu u gogol xaadhayo safarkiisani safar aanu caddaynin wasiirku muddada uu ku beegan yahay, balse uu carabka ku dhuftay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku iman doono magaalada Boorama.
Anoo jecel madaxweynuhu inuu imaan doono halkan, anoo huba inaad si milgale uu marti idinkugu noqon doono ood u sheekaysan doontaan oo wixii aad tabanaysaan madaxweynihiinni uu ka yahay. Haddana waxaa jirta marxaladdu dalku marayo. Marxaladda uu marayo dalku waa marxalad aada iyo aada xasaasi ah. Waxaa weeye gobolkan jiritaanka Somaliland wuxuu ku leeyahay taariikh, iyadoo walaayihiin wakti adag ku jiraan halkan waxay bideen walaaltinimo.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah salaadiinta dhaqanka oo ka hadlay shirkaasi ayaa waxay carabka ku dhufteen in loo baahan yahay inay xukuumaddu dhankeeda dardar ka geliso, dhagahana u furto hadallada waa siday hadalka u dhigeen ee kasoo yeedhaya cuqaasha dhaqanka, kuwaas oo ay tilmaameen inay xukuumaddu marar badan ka gaabisay sidii ay dareen buuxa uga celin lahayd.
Waxaan leenahay dhacdooyin fara badan baa wasiir dhacay, kuwaanu ka hadalnay iyo kuwaananu ka hadalba. Inta laga qabtaa way yar tahay, inta lama dhegaystaana way yar tahay. Waxaa ka mid a saami qaybsigii lagu qaybiyey dowladda cusub, waanu aad baan uga cabanay ilaa imikana taa maanta aynu taagannahay ayaanu ka cabananaayo. Laakiin annagu wasiir runta markaanu sheegno, haddii wax la bedelayo intii ka hor waxayna ayna dhicinba waa la bedeli lahaa, kama cidina kama hadashay.
Anugu wasiir madaxweyne ku wasiir doonaya midnaba kama hadlayo, laakiin ninkaa halkaa jooga askari uun maahayn, ninkaa xeebta jooga annagaa geynay, waxaan ku geynay inuu dhulka nabadgeliyo, reeruu u garqaabaa, maxkamadna wey aqbali mayno in la bedelo.
Waxaan dareennay in barta lanagu mashquulinayo kasta waxaa la raacinayaa oo tuuggaa inoo soo dhacay lagu larayaa inay tabasho hawshaas u socoto, hawsha halaa ka soo baxday inay tabasho annagu aan wadno ay tahay baa lagu laraya. Maamaha Soomaaliyeed baa wasiir qaybiyaa qada, qaybiya ayaa qada la odhan jiray, qaybiyaa qaatay baa dhacday maanta. Farri waxaan maanta dirayna waa taama soo soconna wey. Dalkani waa laba reer wey, waxa kale waa ku dhif. Waxaan u fadhinaa hadday qaybiya qaataa dhacday maanta waxaan u soconnaa sii qaadaan intaad maqanaysa warka ay ka sii qaadaan in labadii reer baasha lagu qaybtamayo.
Dhinaca kale, xiisadan ayaa waxa ay noqotay mid si guud ugu fiday gobolada Awdal iyo Salal.
Waxaa isaguna khadka taleefanka ee telefishinka Horn Cable TV la soo xidhiidhay afhayeenka beelaha dhaqanka ee deegaanka Geerisa, Mudane Ibraahim Muumin Xadi, waxaana uu sheegay inay odayaasha dhaqanku aada uga xun yihiin falalkii u dambeeyey ee nabadgelyo darrada abuuray ee ka dhacay qaybo ka mida gobolka Salal. Afhayeenku waxa kale uu carabka ku dhuftay inay odayaasha dhaqanku xoojinayaan in wax walba oo ha noqoto saami qaybsi iyo arrimo kale oo khuseeya xukuumadda maanta curdinka ah loo baahan yahay in si nabadgelyo ah looga wada xaajoodo. Dhinaca kale, marka aan dib ugu laabto jawigii magaalada Boorama ee subaxnimadii saaka ayaa waxa uu ahaa mid xukuumadda si weyn loogu canaantay. Waxaa sababay in ciidamo tiro badan lasoo dhoobo magaalada iyada oo aanay jirin wax nabadgelyada wax u dhimaya. Wadooyinka waaweyn ee muhiimka ah ayaa waxaa lasoo dhoobay ciidamo isugu jira military, boolis iyo asluub. Dad badan ayaa waxa ay isweydiinayeen waxa sababay in ciidamadan magaalada lagu soo furo, waxaana ay salaadiinta dhaqanka ee maanta shirkaasi ka qayb gashay iyo qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Booramaba hoosta ka xariiqeen, islamarkaana xukuumadda ku dhaliileen inay iyadu tahay midda marar badan nabadgelyo darrada abuureysa. Cabdalle Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.